Wacana wanaagsan idilhaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a doorashadii dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba soo gabagabowday, iyadoo xalay la doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haatan waxaa isa soo taraya hambalyada iyo sidoo kaleeto bogaadinta ay soo dirayaan madaxda caalamka. Waxaa sidoo kaleeto hambalyo lama filaana soo diray ururka TPLF oo lagu xamanayey in ay Xasan Sheekh wada shaqayn weyn ay kala dhexayso. Maxay tahay sababta haatan maamulka Somaliland ay u soo dhoweynayaan Xasan Sheekh, islamarkaana ay ku dhaleecaynayaan ama ay ku eedeynayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Iyadana halkan ayaa inugula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto aan soo qaadan doonaa madaxda caalamka kuwooda ugu saameynta badan ee sida weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha haatan la doortay ee ah madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay yeelanayso. Sidoo kaleeto qoraal dheer oo ayagana ay soo qoreen ururka qaadka dalka Kenya, ayagana hambalyada ay soo direen iyo sidoo kaleeto qoraalkan dheer waxa uu ku saabsan yahay halkan ayaa iyagana inoogu akhrin doonaa hadduu ebeedme. Daawadayaal, haddii ay tahay markaadii kugu horreysay barteena YouTube-ka aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada halkaasi kasii wad. Daawadayaal, sidaa warkeena ku maqlayseen baa doorashadii dalka Soomaaliya amaan la wada soconayba, doorashadii waa ay soo gabagabowday, waxaana la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya soo maray, islamarkaana haatan noqday madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda haatan ay yeelanayso. Waxaa sidoo kaleeto haatan kusii qulqulaya dalka Soomaaliya madax iyo wafuud caalami oo ka kala socota caalamka inteeda kaleeto iyo sidoo kale wadamada dabada ka riixayey ama taageerada weyn u hayey Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdooda ayaa haatan waxa ay gaadhaysaa magaalada Muqdisho, iyadoo bandaweyn magaalada uu sidii weli u jira, laakiin garoonka diyaaradaha ayaa gebi ahaanba la fasaxay oo madaxdu waa ay kasoo degi doonaan. Waxaa sidoo kaleeto la gudagelayaa haatan sidii madaxweynuhu uu ula wareegi lahaa xilka, iyadoo madaxweynaha xalay markii la doortay isla markiiba la dhaariyey. Waxaana la sheegayaa in xafladii caleemasaarka haatan lagu casumay wadamo badan oo ay ka mid tahay wadanka Kenya, Ethiopia iyo wadamo kaleeto oo jaarka ah. Waxaa sidoo kaleeto aan meesha ka maqnayn wadamo si weyn loogu xamanayay inay Xasan Sheekh gacansaar hoose leeleyihiin, ay ka mid tahay Imaaraadka, in ay iyaguna haatan ayba ku sugnaayeen goobtii doorashadu ay ka dhacaysay. Haatanna madaxweynaha dalkaasi la filayo in uu gaadho Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Arrintani si kastoo ay ahaataba, dowladdu haatan waxaa yeelatay madaxweyne cusub, dalkuna waxa uu gelayaa isbeddel siyaasadeed oo caalami ah, iyadoo ururkii ama xisbigii ka horreeyey Xasan Sheekh ahaa Nabadii Nolol gebi ahaanba haatan ayagu ay si weyn haatan ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha, maadaama ay waayeen madaxweynihii ay shacabku jeclaayeen ee ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xalayto waxaa dabaaldegyo iyo sidoo kaleeto mudaharaadyo waaweyn ay ka socdeen wadamada deriska aan nahay sida wadanka Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti oo gebi ahaanba laga mudaharaaday. Gudaha dalka Soomaaliyana meelaha laga mudaharaaday iyadana waanu soo qaadan doonaa. Waxaa meelaha sida weyn looga mudaharaaday ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo isku soo baxyo waaweyn ay haatan ka socdaan, kuwaasi oo gebi ahaanba looga soo horjeeda madaxweynaha. Dhanka kalena waxaa jira dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha haatan talada hayo. Gebi ahaanba madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shacab badan iyo sidoo kale dad aad u tiro badan iyo taageero ayuu lahaa, laakiin arrintaasi waxaa gebi ahaanba bedelay isbedel doon ay wadeen xisbiga mucaaradka Damuljadiid iyo sidoo kaleeto xisbiyada kaleeto ee goobta ku tartamayay. Gebi ahaanba dalku waxa uu galay jawi siyaasadeed oo ka duwan kii hore ee kusoo soconay 5tii sane ee u dambeysay. Waxaa sidoo kaleeto hambalyo iyo bogaadin soo diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa u hambaliyey Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay madaxweyne ama loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa sheegay inay si wanaagsan uga wada shaqayn doonaan amniga Geeska Afrika iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ee halkaasi ka socday. Waxaa sidoo kaleeto hambalyo soo diray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta oo gebi ahaanba xalayto markii la doortay dhambaal iyo dhambaal bogaadina hawada u soo mariyey. Waxaa sidoo kaleeto xildhibaanada aqalka sare ee Maraykanka ama aqalka Koongareska Maraykanka Ilhaan Cumar ay sheegtay in natiijada doorashada ay ahayd guul u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed. Dalka waxa uu u baahan yahay dhammaantiin si aad uga wada shaqaysaan sidii looga gudbi lahaa xasilooni darrada iyo dhibaatada ka taagan dalka Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa fariin.
Ugu hambaliyeysay kusoo gudbisay barteeda Twitterka. Wax sidoo kaleeto si lama filaana dhambaal bogaadina ayaguna soo diray ururka TPLF oo dagaalo waaweyn kula jira dowladda federaalk ee Ethiopia, waxaana laga yaaban yahay ururkan sida la yaabka leh ugu soo hambaliyeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii sideedaad ee dalka soo maray. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in Xasan Sheekh haatan ay u baahan tahay Soomaaliya, islamarkaana uu yahay qofka badbaadin kara dalka Soomaaliya, islamarkaana xasilooni ka abuuri karo Geeska Afrika. Waxa ay sheegeen inuu yahay oday Soomaaliyeed, islamarkaana jecel nabadda iyo sidoo kaleeto in dalka Soomaaliya uu noqdo mid hormara, islamarkaana sida wadamada deriska ah la tartama. Arrintan ururka TPLF intaasi ayay qoraalkooda kusoo koobeen, laakiin maxay tahay sababta ururka TPLF oo lagu xaman jiray Xasan Sheekh in ay xidhiidh hoose lahaayeen, islamarkaana dowladdiisii ay galaangal siyaasadeed oo weyn ay ku lahaayeen, oo ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Gabre, oo la arkayey markii ay golaha wasiirada fadhiyaan ama sidoo kaleeto markii kulamo ay jiraan xasaasiya iyo markii uu madaxweynuhu xataa meel u baxayo uu raaci jiray? Sida la sheegay, dowladdii ka horreysay Abiy Axmedna si galaangal hoose ayay ku lahayd oo waxay u yeedhinin Soomaaliya kama dhici jirin. Arrintan ma maxay rabaan TPLF haatan intay dagaalo qaadaan oo afgembi sameeyaan in dowladda Soomaaliya ay yacni halkaasi xidhiidh kala sameeyaan, mise ayagoo urura oo dagaalamaya ayay rabaan inay Xasan Sheekh sidii ay ula shaqaynayeen weli oo la shaqaynayaan? Arrintani ma cadda, laakiin ururkani hambalyada intaasi ayuu kusoo koobay. Sidoo kaleeto ururka qaadka ee dalka Kenya ayaa birtooda Facebooka waxa ay kusoo daabaceen qoraal dheer. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya oo magacooda loo soo gaabiyay Yatima ayaa waxa ay bogaadiyeen qaabka uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegeen in arrintan ay in badan ay sugayeen, islamarkaana ay haatan tahay goob goortii ay ganacsigooda ay Soomaaliya geyn lahaayeen. Xasan Sheekhna waxa ay ku sheegeen inuu yahay ninka kalita ee u suurtagelin doono in ganacsigooda ay si xora ay u bilowdaan, islamarkaana ay hantidooda u iibgeystaan ama qaadkooda u iibgeystaan dalka Soomaaliya. Arrintaasina waanu ogaan doonaa waxyaabaha ka soo kordho. Sidoo kaleeto dowladda iskeed iskugu dhawaaqday madax banaanida Somaliland ayaa iyadana dhambaal bogaadina soo dirtay, waxaana ay sheegtay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa dictator, islamarkaana uusan jeclayn in Somaliland iyo Soomaaliya ay isku imaadaan. Waxaana ay sheegeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gebi ahaanba uu qaaday wadadii adeerkiis oo ay ula jeedaan madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Waxaana ay sheegeen in Xasan Sheekh uu yahay nin laga dhammaysan karo in madax bannaani ay helaan, islamarkaana ay noqdaan dowlad madax bannaan. Arrintan lama oga sida ay ku suurtageli doonto, laakiin hambalyadu waa isdaba socotaa. Waxaadna moodaa in Xasan Sheekh haatan uu kasbaday hambalyo iyo sidoo kaleeto raynrayn ooga imaanayso wadamada deriska Soomaaliya la iyo sidoo kaleeto wadamada caalamka intooda badan. Waxaa sidoo kaleeto wafuudda haatan kusii qulqulaysa gudaha dalka Soomaaliya ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxaana la filayaa in maanta ama berito gelinka dambe uu gaadho dalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto Abiy Axmed ayaa isagana meesha ka maqnayno imaan doono. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa iyadana la filayaa in uu imaado dalka Soomaaliya. Afwarki laftirkiisa in uu gaadho gudaha dalka Soomaaliya ayaa iyadana ay u badantay. Gebi ahaanba wixii kasoo kordho halkan ayaynugula wadaagi doonaaye. Arrinta la isweydiinaya waxay tahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka ma uu joogi doonaa oo sida Xasan Sheekh ayuu halkiisa kambeyn kasii wadi doonaa, mise dibadda ayuu oga bixi doonaa oo markii ay doorashadu soo dhawaato ayuu isagana bilaabi doonaa ololihiisa? Sidoo kaleeto ciidamadii gadoodsanaa ayagana meesha ay ku dambeeyeen wararkeena dambe ayaan inagu soo gudbin doonaa hadduu eebeydme. Qodobadaasi ayaana u dambeeyey warkeeni. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan inaga tegi doonaa sidaas iyo ammaane Allah.